Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay xarunta dhaqanka ee Tawakal ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warkan Nairobi waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdi Daahir Gaas.
Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad heer sare oo maqaamkeedu aada u sareeyay, taasoo lagu xusaayay sanad guuradii afraad ee kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Tawakal Cultural Dance. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleba. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sida dhaantada, heesaha dhaqanka qowmiyadaha kale. Xafladda ayaa ahayd mid aada u sareysa oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii kasoo qayb galeen, yar iyo weyn. Dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay xafladda ayaa si weyn ula dhacay una riyaaqay kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Tawakal Cultural Dance, iyagoo u hambaliyey. Khudbadaha halkaas laga soo jeediyeyna waxaa kamid ahaa sida tan.
Siiba Tawakal Medical uu hogaaminayo Dr. Cabdiqaadir, kaalin loo baahan yahay ayaa bulshada Soomaalida xaafadda Islii ku dhaqan haysaa. Waxaan idinku baraarujinayaa sii wadaan oo sii la jibaataan. Haddaan usoo laabto xaafadda Islii, waa xaafad Soomaaliyeed. Dadka laga doonaya Islii inay dhisaan nadaafadeeda, siyaasadda ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, waa idinka, siiba dhalinyarada. Waxaan idinka doonayaa inaad noqotaan hogaamiyaasha mustaqbalka ee xaafadda. Waxaad ku noqon kartaa inaad dhaqankiina qabsataan, sida dhaqanka Soomaaliyeed.
Tomorrow you are a serious person. Use that particular state that you are in properly for you to be remembered. So with those few remarks, I thank you.
Cabdigaas, wararka TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Nairobi.